Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in khasaarihii ka dhashay doorashadii maamulka Koonfur Galbeed mid la mid ah uu ka dhici karo maamulka Galmudug. Maxamed Daahir Cilmi Degane ayaa faahfaahinaya.
Isaga oo waraysi gaara siinayay shabakadda warbaahinta Shabeelle ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid ahayd dowladnimada Soomaaliya, dhaliilaha jira iyo sidii loo sixi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay inaanay caqabad ku ahayn wakhtiga madaxweyne Farmaajo, mas-uuliyaddana ay ku ixtiraamayaan kuna darajaynayaan isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase ahaatee waxa uu tilmaamay in mar weliba aysan ka aamusaynin waxyaabaha ka soo horjeeda dastuurka dalka iyo dhaliilaha ka muuqanaya dowladda, maadaama khaladaad dhici karaan. Arrintaasi oo uu sheegay in hadafka ay ka leeyihiin ay tahay in la saxo dhaliisha dowladda ka muuqata. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in aanay caqabad ku ahayn dowladnimada iyo amniga Soomaaliya, hase ahaatee ay doonayaan in la tilmaamo qof waliba wixii uu qabtay iyo wixii uu qabsoomi waayey intaba.
Horta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto mid inaan u sheego. Aniga ninkaas 4ta sano joogay, 4ta sano mugay dhammaatana sidaas quruxda badan meesha uga soo tagaana. Dad badana waxaa loo sheegaa ay ku hadaaqaan inaan madaxweynaha xukunka ku haysana iyo kan inay tahay kaas inay tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda waaye, 4 sanaa la doortay, afartiisa sano uu leeyahay, afartiisa sano uu leeyahay, taaribkiisa uu leeyahay. Taas waa qodob, cid ku haysataana ma jirto. Laakiin dowladnimada qofna gaar uma laha. Aniga mugaan joogay ciladahayga waa la sheegi jiray, kii iga sii horreeyey waa la sheegi jiray, kan hadda joogana waa la sheegaya. Sida nidaamkii federalismka ee dastuurka Soomaaliya uu qorayay oo ummadda Soomaalida ay ku heshiisay ee annagu aan u dareen in la dhaqangeliyo ee aan wax ka bilownay ee meel aan soo gaarsiinay, aniga ra'yigayga waxawaaye dowladdana sidii la rabay uma maamulin, siima horumarin.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhinaca kale mar Shabeelle ay wax ka weydiisay aragtidiisa ku aadan dhismaha maamul goboleedka Galmudug ku socda iyo dadaalka dheer ee lagu bixiyey arrintaasi, ayaa waxa uu sheegay in beelaha dega deegaanada Galmudug ee 11-ka beelood ah, maamulkuna uu ka dhexeeyo, loo baahan yahay in iyaga dowladdu ay shir u qabato, islamarkaasina ay kharashka bixiso si ay beeluhu isu fahmaan, islamarkaasina madmadowga siyaasadeed iyo colaadihii horey u dhexmaray loogu heshiiyo, islamarkaasina isfaham siyaasadeed laga gaaro sidii loo dhisi lahaa dowlad goboleed dhammaan beeluhu ay ku wada qanacsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tusaale u soo qaatay markii dowladdiisu ay dhisaysay maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay in ay caqabado aad u badan kala kulmeen, wakhti dheerna ay ku qaadatay, dhowr jeerna uu ku noqnoqonayay magaalada Baydhabo, islamarkaasina ay dowladdiisu xakameyn weysay rabitaanka shacabka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu tilmaamay in iyaga oo haysta ciidamo awood leh, islamarkaasina ay dheeraad u yihiin ciidankii AMISOM oo uu sheegay si toosa inay uga amar qaadanayeen, in ay u suurageli weysay in ay marna xakameeyaan rabitaanka shacabka iyo sida ay u doonayaan in maamulkooda uu noqdo. Sidaasi darteed waxa uu sheegay inay muhiim tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay fursad siiso beelaha Galmudug si ay iyaga u wada hadlaan oo ay shir dheer uga qaataan dhisidda maamulkooda iyo habka ay u doonayaan, isaga oo kaga digay in caqabadihii hore si aysan ula kulmin in aysan cadaadis iyo caqabado duldhigin shacabka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug.
Qabaa'ilaa degan meeshii, qabaa'ilka hadda matalan qabaa'ilaa isku imaanaya, qabaa'ilaa dadka wixii ilaa weli waa in odayaashooda dhaqankii waxooda laysu keeno, wacyigelin loo sameeyo, la dhex fariisto, dadka mas-uuliyadda ugu sarreeya dalka ay dhex tagaan, la celceliyo, laysku tuusan rabo, fursadna la siiyo. Koonfur Galbeed waa ogtahay inta ay lix gobol iyo saddex gobol ay isku haysteen ay joogeen, inta jeero aniga tegay, inta jeero inta tegay lagu mudaaharaday, luga la gubay, la waxeeyey, la buuqay, la waxeeyey. Maalin ninkaanaan rabnaa inta kalena hala xirxiro, hala kala raacday waa dhihi karna. Ciidamana waa haysanay, ciidamada AMISOM meesha jooga waa joogeen oo naga amar qaadanayay. 3000 oo ciidan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, dowladda federaalka ka amar qaataa meesha joogay. Galmudug waxaa lagu sixi karaa beelaha Galmudug inay isku yimaadaan, fursadna la siiyo, waqtigay doonta ku qaado, bil iyo 2 iyo 3 iyo 4 ha ku qaadato, fursad in la siiyo, meel wada fariistaan, ay wada hadlaan, dowladduna fududeyn qarashka halaa luushta ma dhahayo, qarashkaas fadhiga ay ku fadhiyaan iyo isu keenistooda iyo meesha ay ku shiraan, amniga sugistiisa iyo waxa u qabato.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya shaqada hadda ay waddo ay jiraan dhaliilo ka muuqanaya, kuwaasi oo sixid u baahan. Waxaana xusid mudan in markii ugu horreysay ee la dhisayay dowlad goboleedka Galmudug ee uu madaxweynaha ka noqonayay Cabdikariin Xuseen Guuleed, in inta badan beelaha Galmudug oo aan ku qanacsanayn nidaamkaasi loo dhisay dowlad goboleedka, taasi oo keentay in laba dhinac ay kala noqoto Galmudug oo ay kala fadhiisaan magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb, iyadoo ay isu yimaadaan oo caasimadda Galmudugna la isugu tago ay ka shaqaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegatay duqeymo ay saacadihii lasoo dhaafay ka geysteen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa qaadaa dhigaya.
Taliska ciidamada Maraykanka qaaradda Afrika ee Africom ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey duqeyn shalay uu ka fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Taliska Africom ayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay ku shaaciyey in duqeyntaasi ay la beegsadeen dagaalyano ka tirsan Al-Shabaab, walow aysan shaacin khasaaraha duqeyntaasi ka dhashay. Maraykanka ayaa war-saxaafadeedka ku sheegay in weli ay qiimeynayaan khasaaraha ka dhashay duqeynta ay ka fuliyeen degmada Jilib, islamarkaana dib ay kasoo sheegi doonaan. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay in uu kala shaqeeyo ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya in si guud ahaan ammaanka dalka ay gacanta ugu dhigi lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Xarakada Al-Shabaab ayaa dib ula wareegtay deegaanka Daar Macalin oo hoos yimaada degmada Baardheere kadib markii ay saacadihii lasoo dhaafay kula dagaalameen ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubeysan. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa qaadaa dhigaya.
Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay deegaanka Daar Macalin oo qiyaastii 60 kilomitir u jira magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasoo shalay ay ku wada dagaalameen maleeshiyaad hubeysan, ciidamada dowladda oo isu dhinaca iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Khasaaraha inta la xaqiijiyey waxaa geeriyooday 10 qofood oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah. Ciidamada ayay u suurta gashay inay la wareegaan deegaankaasi, waxaana wararka inta ay ku darayaan in mar kale dib ay ula wareegeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa cabsi ka qaba in mar kale dagaalu ka dhaco deegaankooda, waxaana hadda ay tahay xaaladu mid degan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya ayaa shirka cadaaladda adduunka uga qayb galay waddanka Talyaaniga. Siduu warkaani ku eegayo Jaamac Maxamed Saalax.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa ka qayb galay shir caalami ah oo ka dhacay dalka Talyaaniga, kaasi oo looga hadlay arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, gaar ahaan ka hortagga faldambiyeedka ka abuurmi kara nacaybka oo keeni kara xasuuq dilal wadareedka ah. Shirka ayaa waxaa kaloo looga hadlay faldambiyeedka iyo caqabadaha ka dhalan kara oo loo yaqaano dembiyada culus iyo wixii ciqaabtoodu ay noqon lahayd. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa khudbad ka jeediyey shirka, taasi oo ku shaaciyey sida ay u dardargelin lahaayeen hay-adaha garsoorka oo dhaliil ay ka muuqato. Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe si weyn kaga dhex muuqatay saaxadda siyaasadda caalamka, taasi oo ay hormuud ka tahay siyaasad wanaagga dowladda federaalka iyo xiriirka hagaagsan ee kala dhexeeya caalamka.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay sarkaalkii ka dambeeyey dilkii Jenaraal Cagay oo lagu dilay gurigiisa oo ku yaala degmada Hodan. Maxamed Daahir Cilmi Degane ayaa mar kale faahfaahinaya.
Sida uu Shabeelle u sheegay Korneyl Nuuraddiin Maxamed Cali Biikole oo ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 12-ka Abriil, waxaa ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya u suuro gashay inay gacanta ku dhigaan nin magaciisa lagu soo koobay Ina Tahliil oo ahaa sargaal ka tirsanaa ciidamada qaybta 12-ka Abriil ee militariga Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay korneylku in uu si bareer ah baastooladiisa ugu dilay Jenaraal Yuusuf Cali Qaasey Yuusuf Cagi oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilli uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala nawaaxiga xarunta warshaddii caanaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in ay muran marka hore uu dhex maray labada mas-uul, arrintaasi oo keentay gacanka hadal, kadibna u gudubtay in baastooladda uu la baxo sargaalka magaciisa lagu soo koobay Ina Tahliil, arrintaasi oo keentay inuu rasaas ku furo jenaraalka oo isla halkaasi isagoo dhaawac halisa laga qaado uu una geeriyoodo.
Korneel Nuuraddiin Maxamed Cali Biikole ayaa waxa uu sidoo kale Shabeelle u xaqiijiyey in ciidamada xoogga dalka ay intaas kadib baaritaan sameeyeen oo ay dabagaleen sargaalka dilka geystay oo isku dayey inuu baxsado. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen, wakhti aan dheereenna ay ku soo qabteen, kadibna lagu xiray xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya si cadaaladda loo soo taago. Waxa uu sheegay in uu jiray muran dhul la xiriira oo ka dhexeeyey labada sarkaal, kaasi oo maalmahanba ay dhowr jeer goobo ay ku kulmeen uga doodeen, isla markaasina ay caro aad u badan ka muuqanaysay sargaalka magaciisa lagu soo koobay Ina Tahliil, oo uu sheegay inuu aad uga cadhisnaa muranka dhinaca dhulka ah ee u dhexeeyey isaga iyo jenaraalka la dilay, Allaha u naxariistee, Jenaraal Yuusuf Cali Qaasey Yuusuf Cagi, oo ka mid ahaa jenaraalada militariga Soomaaliya, laguna xasuusto howlgalladii gobolka Shabeellada Hoose ay ka sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qorshihii gaar ahaaneed ee xukuumaddu ugu tala gashay la dagaalanka isbaarooyinka oo muddo dheer uu kaga shaqaynayay deegaano ka mida gobolkaasi. Ciidamada xoogga dalka ayaa gacanta ku soo dhigay sargaalka dilka geystay, kaasi oo la filayo in loo gudbiyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si cadaaladda loo soo taago.
Dowladda Itoobiya ayaa iska fogeysay in ciidamadeeda ay ku lug leeyihiin xiisadda ka taagan gobolka Gedo. Faadimo Cabduqaadir Xasan ayaa eegeysa.
Kadib bilo ka hor uu ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda adduunka, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dowladiisu waxay la dagaalamaysaa wararka ku saabsan faragelinta siyaasadda dalalka dariska. Horaantii bishii Novembar, Qaramada Midoobay ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku eedeysay inuu faragelin ku sameeyey heshiiskii nabadeynta ee dalka South Sudan, siyaabo kalena ugu lug yeeshay siyaasadda Soomaaliya. Kadib markii uu burburay heshiiskii nabadda ee South Sudan, Itoobiya, Kenya, Uganda ayaa qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobey ku sheegeen in caqabad ay ku noqdeen heshiiskaasi. Meles Alem oo ah safiirka Itoobiya u fadhiya Nairobi ayaa sheegay in dastuurka Itoobiya uusan ku jirin qodob ogolaanaya in madaxda dalka ay ku lug yeeshaan siyaasadda gudaha ee dalalka kale. Sidoo kale, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dowladda Itoobiya lagu eedeeyey inay gudaha Soomaaliya soo gelisay ciidamo aan qayb ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya. Sidoo kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa tilmaamay in ciidamada militariga Itoobiya ay ku qasbeen mas-uuliyiinta degmooyinka Buulaxaaba iyo Luuq ee gobolka Gedo inay ka horyimaadaan maamulkaasi. Wararka kasoo baxay dowladda Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ay dhowaan gaareen ciidamada militariga Itoobiya, xilli magaaladaasi ay ka qabsoomi doonto doorashada madaxweyne maamulkaas.
Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee maamulka Puntland ayaa ka warbixiyey nibiri kusoo caariyey xeebta Bandarbeyla ee gobolka Bari. Faarax Maxamuud Xawaash, wasiirka ayaa faahfaahin ka bixiyey nibiriga soo caariyey.
Kadib markuu nibiri kusoo caariyey xeebta magaalada Qaw oo ka tirsan degmada Boosaaso, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga hadleen, waxaan rabnay inaan halkan si kooban ugu faahfaahino maxaa keena nibirigu inuu soo caariyo oo xeeb yimaado, ma tahayse wax dhaca mise kana ugu horreeyey. Caadi ahaan nibirigu waa noolaha ugu weyn adduunka. Waxaa jira nooc la yiraahdo nibiriga buluugga ah ama blue whale oo gaara ilaa 30 mitir, culayskiisuna uu dherarkiisu 30 mitir gaaro, culayskiisuna uu gaaro ilaa 150,000 oo kiilo, waa 150 tan. Soomaaliya waxaa ugu caansaneed 1dii bishii 11aad 1986dii in xeebta Saylac uu ka soo caariyeen 22 nibiri oo ah nooca dhalka ah loo yaqaano pilot whale, nooc yaryar. Cabirkiisa wuxuu dherarkiisu wuxuu dhammaa shan, kuwa u waaweynna waxay dhammaayeen 5 mitir iyo bar dherarka ah, kuwa kalena 3 ilaa iyo 4 mitir. Waa tirada ugu badneed oo la xusuusan yahay oo xeeb Soomaaliyeed ka soo caariya, 22 nibiri oo nooca dhalka ah, 1dii bishii 11aad 1986dii. Haddaba soo caarinta nibiriga caadi ahaan horta wax nibiriga keliya u gaara maaha. Ilaa 22,000 oo noole xayawaan baa xeebta yimaada ama kusoo caariya.
Laakiin nibirigu waa ugu badan yahay, waana ugu caansan yahay. Maxaa keena inuu nibirigu kusoo caariyo, uu xeebta yimaado? Ilaa hadda culimada sayniska iyo jawaab saxoo laisku raacay lama bixin. Waxyaalo badan baa sababa oo la yidhaahdaa. 2004-tii daraasad ay sameysay jaamacadda Tasmania ee dalka Australia waxay ku sheegeen, iyagoo kusoo koobeen, goortii kalluunka nooca loo yaqaano, Soomaalidu u taqaan sini, sanaani ama duusho, ay dhanka waqooyi aadaan, iyagoo biyaha ka buuxa dhanka waqooyi u jihaystaan.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee maamulka Puntland, Faarax Maxamuud Xawaashi, oo ka warbixinayay nibiri kusoo cariyey xeebta Bandarbeyla ee gobolka Bari. Taliska ciidanka AMISOM ayaa ee ka howlgala Soomaaliya ayaa sheegay inay kaalin mugleh ka qaadanayaan doorashada madaxtinimo ee la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Ismaaciil Daahir Shiine ayaa soo jeedinaya.
Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay dadaal badan ku bixinayaan sidii si nabadgelyo ay ugu dhici lahaayeen doorasho.